وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسين. صل وسلم وبارك، صل صل وسلم وبارك، صل صل وسلم وبارك على الحبيب حسين.
Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa si ballaadhan looga xusay dhalashadeenna Nebigeena suuban, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Munaasabado ballaadhan loogu xusayo dhalashada Nebigeena suuban, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee, oo ka dhacay gobolka Togdheer ayaa qaar ka mid a waxaa kasoo qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, guduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer iyo culimada kala duwan ee gobolka Togdheer.
Waa runsheegayaasha, waa shuhadada diinta Ilaahay u shahiiday iyo awliyada Ilaahay ee saalixiinta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mawliidka nebiga Alla inagu barakeeyo. Halka lagu akriyo barakaa ka soo baxda, halka lagu akriyo xanuunadu way ka guuraan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa intaa dhammaan madaxda iyo culimmada iyo dadka raciyadda oo dhanba waxaan farayaa oo idinku adkaynayaa in aynu sanadka sanadkiisa ku gaadhno nabadqab iyo mawliidka oo intan laga weyneeyo si cadowga mawliidku u baaba'o.
Markaa Ilaahay qisooskaa wuxuu uga jeeday ayuu xikmadeeda isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, dhammaan waxaanu kaaga warramaynaa qisooyinkooda, rususha wararkeeda, si aanu ugu sugno laabtaada, qalbigaaga si aanu u sugno oo aanu qalbigaaga ugu dejinno ayaanu kaaga warramaynaa. Innagu markaynu Nebi Maxamed isaga qisayno ee aynu isaga warranno ee aynu xaaladiisii iyo shamaa'ishiisii iyo akhlaaqaadkiisii wanaagsanaa aynu ka sheekayno, quluubteenna ayaa ku sugmaysa, iimaankeenna ayaa raasikh ku noqonaya, maxabadeenna aynu Ilaahay rasuulkiisa wahaynaa kor u kacaysa.
Maanta waa shadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culummada ka nebiga weyneeye kaan weyneeye mid kastaba ha noqotee, ballankeenna waxaa inoo weeyey nabadgelyada in la ilaaliyo oo la dhowro oo diinta aan laysku qaqabsan. Calayhi salaatu wasalaam rasuulka waa waxa weeyaan wa rafacnaa laka dikrika, Ilaahay baa dikrigiisa kor u qaaday. Wax qarsoomi kara maaha. Waxaanu leenahay salliga nebiga badsada. Ninba ninkuu salliga nebiga ka badsado ayuu khayr badan ka helayaa, muraadkiisana ku helayaa.
Waxa weeyaan nebiga dhalashadiisu waa khayru khalqullah, waa shaksigii ugu khayrka badnaa, ugu aftalsanaa waxa Ilaahay uu abuuray. Inaynu xusno oo waqti walba xasuusnaano oo waqti walba ku sallino. Ilaahay baa yidhi: in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala anabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa wax laynagu amray weeye, waa wax laynagu waajibiyey inaynu markaa xusno oo aynaan ilaawin ayaa inagu waajiba.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.